Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo maanta ka socda magaalada Jigjiga iyo ujeedka dibadbaxaasi, gudoomiyaha cusub magaalada Kismaayo, dadka Kismaayo oo looga digay in garsoor u doontaan Al-Shabaab, askar ka tirsan ilaalada Axmed Karaash oo lagu xiray magaalada Garowe, diblomaasiyiinta reer galbeedka oo saakay saf ugu jira ka bixidda dalka Itoobiya, qof u dhintay abaaro xoogan oo ka jira galbeedka magaalada Kismaayo, ciidanka nabadsugidda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan sameeyey, urur aysan dunida horey u maqal oo afduubtay laba askari oo Israa'iil ah. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo loogu soo horjeedo jabhadda hubaysan TPLF ee haatan dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka Jigjiga si ay u taageero ugu muujiyaan ciidamada militariga Itoobiya ee wada howlgalka ka dhanka TPLF. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa wata boorar ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan xaaladda sii cakirmaysa ee dagaalka ka socda waddanka Itoobiya. Ereyada ay isticmaalayeen dibadbaxyaasha waxaa ka mid ahaa: "Waxaan taageersannahay howlgalka ciidanka qaranka, ma iloobayno weerarka wuxushinimada ah ee TPLF ku qaaday waqooyiga dalka," iyo ereyo kale oo ay shacabka Jigjiga ku cabirayaan dareenkooda. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa gacmaha ku sita boorar waaweyn oo lagu soo xidhay sawirka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba, Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah oo ka dhalatay dagaalka ay wado jabhadda TPLF oo haatan kusii dhowaanaysa magaalada caasimadda Addis Ababa. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya xilli kooxda TPLF ay ku huminayso in ay qabsato caasimada dalkaas ee Addis Ababa. Madaxweyne Mustafa ayaa walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ismaamulka Soomaali Galbeed haddii Tigree ay qabsato Addis Ababa oo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay burburto. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu shalay isugu yeeray odayaasha dhaqanka deegaanada Soomaali Galbeed, isagoo hogo tusaaleeyey dhibaatada ka dhalan karta haddii TPLF ay ku soo laabato xukunka dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in wax dan aysan ugu jirin dadka Soomaalida ah in Tigree qabsato xukunka Itoobiya, maadaama sida uu qabo aysan kooxdaasi ka waantoobi doonin fikirkoodii ahaa nin qowmiyadaha dalka loo sameeyo maamul adag oo caburiya. Waxa uu sheegay in ka Soomaali ahaan ay u qorshaysan tahay in cid kasta oo Addis Ababa timaada aysan Jigjiga maamul u soo dhisin, xitaa ciddii deegaankan keentaa ciidan qowmiyad oo aan ahayn mid qaran inaan la dagaalanaa noo qorshaysan, ayuu yidhi Mustafe Cagjar. Dhanka kale, dhammaan ajaaniibta diblomaasiyiinta safaaradaha kala duwan ee reer galbeedka ayaa saaka isaga baxaya waddanka Itoobiya kadib markii lagu wargeliyey in ay isaga soo baxaan dagaalada ka soo cusboonaaday gudaha waddankaas. Waxaa maalimaha soo socda hakad ku imaan doona dhammaan duulimaadadii caalamiga ahaa ee tegi jiray gudaha waddankaas oo xaalad xun hadda lagu hala sii gelaya. Guddoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa degmada Cumar Cabdulaahi Farweyne oo maalmo ka hor la magacaabay ayaa bulshada magaalada Kismaayo ugu digay in ay la macaamilaan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in aysan jirin karin cid garsoor u doonan karta maxkamadaha ay maamulaan ururka Al-Shabaab, ciddii lagu helana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in uu maamulkiisa diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, wuxuuna bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee magaalada Kismaayo. Hay-adaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka ugu digeen in ay garsoor u doontaan maxkamadaha Al-Shabaab, balse aysan jirin weli dad loo xiray in ay garsoor u doonteen Al-Shabaab. Dhanka kale, bilihii u dambeeyey meelo badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxaa laga soo sheegayey abaaro ba'san oo galaafanayay xoolaha, iyadoo meelaha qaar laga soo warinayo dad haraad iyo gaajo u dhimanaya. Ugu yaraan wiil yar oo 12 jir ah ayaa la soo warinayaa in oonka iyo haraadka awgeed uu ugu geeriyooday deegaanada galbeedka Kismaayo, kuwaasi oo si weyn u saameeyeen abaaraha.
Ciise Axmed Maxamed oo ku nool deegaanada ay abaarta ku jirtaa ayaa sheegay in abaartu si weyn u saamaysay dadka ku nool tuulooyinka Buulo Xaaji, Cabdalla Biroole iyo deegaanada kale ee u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo deegaanka Hoosingo, islamarkaana abaarta ay saamaysay dad iyo duunyantaba. Wuxuu sheegay in dadka ay xoolihii ka dhammaadeen, sidoo kalena bilihii la soo dhaafay aan la tacbin beeraha, wuxuuna uu ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland in ay si deg deg ah ugu soo gurmadaan dadka ay saamaysay abaarta. Deegaano badan oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa laga soo sheegayay abaar saamaysay dadka iyo duunyada, iyadoo dadka qaarkood ee xoolo dhaqatada ah ay bilaabeen in ay ka barakacaan deegaanada ay ka jirto abaarta. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iskahor imaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa maamulka Puntland oo xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Israsaaseynta ayaa ka dhacday agagaarka xarunta taraafikada Garowe, waxayna u dhexaysay ciidamo ka tirsan xaruntaasi iyo kuwo kale oo ilaalo u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo loo yaqaano Karaash. Inta la xaqiijiyey, waxaa iska hor imaadka dhexmaray labada dhinac ku dhaawacmay ugu yaraan hal askari, sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Dagaalka ayaa ka dhashay kadib markii ciidamada taraafikada ay gaari ka xareeyeen ciidanka madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taas oo keentay in ay wada dagaalamaan. Sidoo kale waxaa shaqaaqada kadib goobta ay wax ka dhaceen gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka oo ku baxay dagaalka ka dhacay halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in falka kadib xabsiga loo taxaabay ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada u ah Axmed Karaash, kuwaas oo su'aalo laga weydiinayo sida ay wax u dhaceen, waxaana loo haystaa in ay iyagu bilaabeen rasaasta. Weli ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay taliska booliska ee Garowe oo ku aadan dhacdadaasi, waxaase weli socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka. Garowe ayaa waxaa inta badan ka dhaca iskahor imaadyo dhex maray ciidamada Puntland dhexdooda, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda gobolka Gedo ayaa xalay waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, waxaana ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadka qaar oo ay ka shakiyaan. Inta uu howlgalku socday ayaa ciidamada waxa ay qabqabteen dad u badan dhalinyaro oo laga shakiyey, kuwaasi oo badankood ay ciidamadu sii daayeen kadib baaritaan dheer oo laga sameeyey, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale indhendheyn ku sameeyey sida ay habeenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo si qiiman looga sameeyo xaaladda amni ee degmadaasi. Taliyaha howlgelinta ciidanka nabadsugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo si joogto ah looga fulin doono degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoostaga. Degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, walow markii dambe laga heshiiyey wixii sababay dagaaladaas. Guddiga wasaaradaha ee u xilsaaran kasoo talabixinta iyo isla go'aaminta arrimaha kheyraadka dalka ayaa si wada jir ah u ansixiyey heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xil isgaarsiinta, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa tallaabo muhiima ku tilmaamay heshiiska. Soomaaliya ayaa hadda isku diyaarisay in ay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah oo noocyo kala duwan leh, waxayna dowladda federaalka ku howlan tahay in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaar garoobo qaabka loo soo saarayo kheyraadka dalka. Urur aysan dunida horey u maqal oo isku magacaabay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa sheegtay in ay afduubteen laba askari oo Israa'iil ah. Barnaamij baaris ah oo uu Jimcihii sii daayey telefishinka Aljaziira ayay kooxdan ku sheegtay in ay afduubteen labadan sarkaal xilli ay howlgallo amni oo qarsoodi ah ka fulinayeen meel ka baxsan Israa'iil. Barnaamijka ayaa baahiyey muuqaalada laba nin oo afduubayaasha ay sheegeen in ay yihiin.
Laba askari oo Israa'iili ah. Mid ka mid a labada nin ayaa magaciisa ku sheegay David Ben Rosi, wuxuuna magaca saaxiibkiisa ku sheegay David Berry, iyaga oo intaasi ku daray inay yihiin Israa'iiliyiin. Ururkan ayaa sidoo kale bishii Sebteembar ee sanadkii tegey sheegtay in ay afduubteen laba askari oo kale oo Israa'iiliyiin ah. Xilligaasi Israa'iil kama bixin wax jawaaba. Sida ay ku warameen, afduubayaasha labada askari ayaa lagu qabtay laba howlgal oo kala duwan. Muuqaalka ayaa Ben Rosi wuxuu ku codsaday caawimaad deg deg ah, sababtoo ah, buu yiri, Berry wuxuu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo liidata, wuxuuna xaaladooda guud ku qeexay mid aad u xun. Sida lagu sheegay barnaamijka Aljaziira, aayaha labada askari wuxuu ku xiran yahay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ee ay haysato Israa'iil. Ururkan isku magacaabay Dhaqdhaqaaqa Xorriyadda ayaa ah mid aan horey looga maqal dhulka Falastiiniyiinta. Barnaamijka baaritaanka ah ee Aljaziira ma shaacin wakhtiga iyo goobta lagu afduubtay labada askari iyo halka lagu hayo intaba. Saraakiisha Israa'iil weli jawaab kama aysan bixin arrinta afduubka. Intaas ayaan kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war loodan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.